Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada ee channelkayga Muqdisho For You. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniga oo caafimaad qabo idinku soo laabtay oo kale. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa in dhammaanteena uuna siiyo cumri dheer, cibaado leh iyo caafimaad kheyr qaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal markaasi isoo weydiiyey qof ka mid ah asxaabta ku xiran ee channelkayga. Walaal, inta aan su-aashaasi gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay channelka. Haddii markaasi aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelkana, markaasi aad saarto like-ta si ay markaasi anigana iigu noqoto dhiirigelin. Su-aasha walaalka isoo weydiiyey ayaa waxa ay tahay: Masar markaan imaado sidee ku kiraysan karaa, macnaha oo guryaha ee Masar sidee baan ku kiraysan karaa? Su-aashaas ayuu isoo weydiiyey. Waa su-aal runtii aada u fudud, walaal. Waxaad sameyneysaa marka aad timaadid Masar. Masar marka hore waxaa joogaan dad Soomaali ayaa joogaan. Markii aad ku cusub tahay oo qofna kuu joogin iyo marka markaasi qof ay ku joogto, laba ayay kala yihiin. Qof markay kuu joogto, waxaad sameyneysaa inta viisadaada iyo waxaada markaad dalbatid, dadka markaasi aad oo dadka markaasi kuu joogaan meeshan ayaad la soo hadleysaa, ayagaa kuu kireynaya guriga markaasi aad dooneysid. Laakiin haddii markaasi qofba kuu joogin meeshan aad ku cusub tahay, maxaad sameyneysaa? Markaad airportka kusoo degato, waxaa jira taxi ayaa jira oo meesha kaasoo qaadayo. Marka waxaad leedahay, waxaan u baahanahay in aad i geyso xaafad markaasi Soomaalida ay ku badan tahay ayaad u sheegaysaa, Qaahiro ka mid ah, sida Caashir iyo waxaad dhahaysaa Arduliwa, waxaa kaloo leedahay Taasic, 6 October. Adi waxaa jira xaafado oo Soomaalida ku badan ayaa jirta. Marka intaas ayaad u sheegaysaa qofka markaasi darawalka ah. Keliya laga yaaba inaadan aqoonin luuqadda, inaadan aqoonin, laakiin keliya waxaad u sheegaysaa xaafadda magaceeda, asigaaba ku fahmayo, ku geynayo. Isla markaa xaafadda aad ku degatana, dadka markaasi ayaad weydiinaysaa. Waxaad leedahay, Soomaali baan ahay, Soomaali ayaan u baahanahay, ayagaa ku geynaya. Ama laga yaababa markaad xaafadda timaadidba inaad aragto qof Soomaali ah. Marka qofkaasi asigaaba garab kugu siinaya, guriga kuu sahlaya in aad hesho, asigaa kuu kireynaya. Soomaalida meeshan garab ayay is siiyaan, ma fahante? Marka haddii aad dooneysid markaas xitaa waa ila soo xiriiri kartaa. Aniga xitaa waxa waaye garab inaan is siino waa waxa aan u noolnahay. Marka aniga xitaa waa ila soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii kale qaabkaas ayaad sameyneysa. Okay, su-aasha kale waxa ay tahay: walaal, waxaan nahay aniga iyo hooyo iyo aabbo iyo gabadha aan qabo. Marka waxaan rabnaa in aan imaano Masar, kadibna UN-ka aan markaas iska diiwaan gelino. Qaabkee ayaa ku sameyn karnaa? Okay, su-aashan haddii aan ka jawaabo waxa ay tahay, marka hore haddii markaasi idinka aad timaadiin Qaahiro, Masar, Qaahiro haddii aad timaadiin, waxaad sameyneysaan dadka markaasi oo aad kusoo degeysaan oo meeshan idinku soo dhaweynaya ayagaa idin geynaya. 2 maalin, 3 maalin kadib ayada Ayagaa idin geynaya UN-ka, baasbooradiina ayaad dhiibeysaan, baasboorada la idinka qaadaa. Kadib waxaa waaye waxaa la idin siinayaa mawcid, balin. Waqtigii oo markaasi lagu balamiyey ayaad balintaadi ayaad ku tagaysaa. Balantaas aad ku tagtay ayaa marka waxaa lagu soo siinayaa sharcigii aad ku joogi lahayd Masar ee kaarkii oo jaalaha ahaa ayaa markaasi lagu soo siinayaa haddii markaasi baasboor aad dhiibto. Ma fahante? Marka qaabkaas waa wado aad u sahlan. Intaan hadda aan kuu sheegay bes ayaad sameyneysaa. Waa muhiimadda waa inaad baasaboorkaaga aad la tagtaa meesha. Ma fahante? Marka qaabkaas ayaa u sameyn kartaa. Wixii kaloo su'aal markaasi aad qabtaanna waad isoo weydiin kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.